In gobolka Soomaaliya, gaar ahaan nimanka la magac baxay Somaliland, in arrintaas laga shaqeeyo. Aragtida waxaa soo jeediyay niman jaamacadda ka khudbadaynayey oo Yuhuud ah oo aan ahayn markaa dee niman siyaasadda iyo wasiiro ama siyaasadda hore ugu soo jiray ahayn, laakiin niman madax bannaan oo dee jaamacadda waa meelaha wax la iskaga gudbiye moogta. Iyagu waxay dhaheen aragti baan qabnaa ah in aynu Afrika aan bees ku yeelano, Afrika meesha la yidhahdo Afrika. Marka dhowr iyo kontonka dowladood ee badda cas ku xeeran, dowladaha badda cas ku xeeran, arrintii aynu riixaynay oo hore oo ahayd in Etoobiya hesho bad, arrintii way shaqayn weyday si aynu ugula dhuuqno. Marka si aynu u ilaalino Huutiyiinta dagaalka inagaga socda ee taariikhiga ah oo inaynu halkaa degno, waliba dhulka oo dhan ma rabno, dhinaca badda cas, geeska badda cas halkan haa Golof Cadan.
Intaa badda cas ee Baabulmaqdiga la yidhahdo, Baabulmaqdi.
Badda cas nimankaas markaa arrintaasay keeneen. Laakiin de marka juquraafi ahaan iyo diblomaasi ahaan marka iyo taariikh ahaan marka la isku cabiro, waa aragti caadi, shaqayn mayso. Waxaynu dib ugu laabanaynaa nimankan cidda ugu dhoweyd inay dal aqoonsada ugu dhoweyd oo interestkiisa ka raadiya oo interest gaara uu kaga xidhnaan karo. Markii la raadiyey, la raadiyey, ciddii ugu dhowaan lahayd waxay noqotay Etoobiya. Macnaha juquraafi ahaan interestka dhabta cidda qura ee ka yeelan kari lahayd oo nimanka aanay isweydiiseen waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya markaa maxay uga joogtay marka? Waa su'aal kale moogta. Waa dalka ugu dhowaa inuu Somaliland waa idin aqoonsannay
baddan ka qaato.
Oo baddana ka qaato. Waa arrinta waddanka ugu dhow xagga interestka, waddanka ugu dhow 100% wey. Tan Yuhuuddu waa saadaal. Anaa tan waa saadaaloo haddii dee meesha la yidhahdo nimanka Hutiyiinta la yidhahdo hadday maanta heshiiyaan, dagaalka joojiyaan oo ay nimanka Sacuudiga heshiiyaan, way iska dhammaanaysaa moogta. Marka taas waa saadaal, laakiin tan dhabta xambaarsaneed waxay ahayd Etoobiya. Itoobiyana aad bay uga shaqaynaysa macnaha inay arrintaa hesho marun, laakiin shuruucda caalamiga iyo shuruucda IGAD iyo shuruucda iyo Afrika iyo shuruucda kale ayaa diiday in ay ku tallaabsadaan arrintan.
Etoobiya.
Kairos baa ka dhacay arrin, Kairos ka dhacay siyaasadeed, wadamada Afrika oo dhan baa isku dhacaya. Iyaga laftooda ayaa federaala, haddii la rabo wadama qayb qayb baa ka go'aysa, waa la aqoonsanayaa. Marka xaaladaas inay bad helaan waxa kaga xoog badnaatay inay hadhow siyaasadda iyaga saameyn ku yeelato, saameyn weyn weliba Etoobiya. Waayo waddanka kale ugu soo dhow yuu ahaan lahaa marka oo interest ku leh inuu helo? Waa la isweydiiyey moogta. Wacali wuxuu noqon lahaa waddanka Ingiriiska. 18 sano ayaa waxaa ka loo begelinayey xildhibaano iyo looyaro garyaqaano u loo begelinaya Somaliland. Laba noocay marka u loo begelayn jireen: inay caalamka kale ka dhaadhiciyaan iyo in Ingiriiska ka dhaadhi dowladda Ingiriiska lafteeda ka dhaadhiciyaan in la aqoonsado, iyagoo markaa gundhig uga dhigay taariikh ahaan in taariikhdeena dalka ku noqonaya ay tahay taariikhdeena Ingiriiska ee boqortooyada kow. Inaynu dan kasta aynu leenahay ay nooga fududahay Soomaaliya hadday aynu aqoonsanno ayagu.
Macnihii reer galbeedkaa leh.
Maya, Ingiriiska. Arrinta aad bay ugu loo bigareeye, looyaro badan, xildhibaano, niman wasiira noqday, wasiiro. Arrintii way dhaqaaqi weyde. Inaad xasuusato ma aqaanin ware wey 2002 alifkii December mise November bay ahayd shirkii loogu magac daray kala guurka Soomaaliya oo loo guuraya dowlad rasmiya. Ma garan kartaan sababta loogu qabtay Ingiriiska uu qabtay shirkaas? Yaa garan kara?
Walla bille 2012-kii, absolute, ee Siilaanyo iyo Xasan Sheekh laisugu geen jiray London.
Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa.
Ha, Sheekh Shariif baa ahaa, absolute, ha.
Sabab baa London loogu qabtay marka.
Kumeelgaarka in laga saaro unbay haydeen.
Sababta London loogu qabtay waxay ahayd In loo yeedho Siilaanyo.
Waayo.
Dabeedna loo sheego inuu Ingiriisku aaminsan yahay Soomaaliya hala, dabeedna uu kumeelgaarhka maanta ka baxayo, ay xaadir ka noqdaan de si caadi ah, moogta.
Waayo.
Wax meel lasoo wada fadhiisiiyey nin u socday Alsunna Waljamaaca yaa xasuusta? Canug yaroo waday watay khamiis yaroo Bakistaaniya yaa xasuusta?
Haa.
Iyo Faroole.
Haye.
Iyo Siilaanyo iskuleyn la fadhiisiiyey.
Waayo, oo maamul goboleed laga dhigo.
Horta idinku TV-ga maanta ma xasuustaan miya?
Aad iyo aad.
Waxaa loo sheegay saacadda maanta laga bilaabo, taariikhdu maanta tahay, doorashada lagu qabanaya magaalada Muqdisho ee kala guurka inay Soomaaliya ka guurayso kumeelgaarhka u guurayso dowlad rasmi ah. Dabeedna waraqaal iyo saxeexa. Siilaanyo isagoo London joogaba wuxuu ku yidhi, dastuurka yaga yaraanu qorana waxa ku qoran Soomaaliya inagoo la aqoonsan inayna Soomaaliya la fadhiisan. Haddaba waxay siisaa saacado kooban. Waxaan la hadlayaa guurtida Somaliland, waxaan odhanayaa hadda isugu yeer kala fadhi baarlamanka, waxaad u codaysaa inaynu Soomaaliya la hadli karno.
Oo bedela.
Haa.
Waay.
Siilaanyo London joogaa soo wacay nin odaygii la oran jiray Saleebaan Gaal, wuu isugu yeedhay. Qodobkii baa meesha laga tuuray. Waxaa la yidhi waxaynu codaynayna Soomaaliya la hadli karno. Bam, waa lagu dhuftay. Siilaanyo markuu soo laabtay waa la weydiiyey wixii laba arrimood baa inoo soo qaaday: mashruuc oo fulaya oo lacag badan ku baxayso, mashruucna yahay mashruuca la dagaalanka argagixisada, mashruucna yahay mashruuca la yiro la dagaalanka burcadbadeeda. Jeel weyn baa laga dhisayaa meel Mandheere u dhow, lacag 6, 18 milyana ku baxaysa, halkana dhowr iyo toban milyan baanu ka helaynaa. Kow ayaa sacabka loo garaacayba. Minaa xasuutaan ma aqaane, 16kii nin ee ugu horreeyey ee Soomaaliya oo burcadbadeeda waxaa lagu soo xidhay Mandheera. Yaa xasuusta? Waa true history waxaan moogta. Fiiri Ingiriisku markaa maxaan waxa uga dan leeyahay Ingiriisku.
Ay, bal annagana nasii soo dhameeyo.
Waa kuma?
Waa gartay, waa gartay. Waa bal sug sudaha soo dhigay wareeg kaaladilow dee boobka inaga daa.
Ingiriisku marka waxaasoo taariikha waxaa loogu dul qorayey in Ingiriisku caddeeyo hawshii uu waday inuu ka baxay meeshu halkaas biyuhu isugu ilaa wax biyo meel godob bay isugu tagaan, moogta. Oo Ingiriiska waa lagu eedeeyay dhowr jeer, Soomaaliya xitaa ku eedaysay. Ingiriisku marka wuxuu caddaynayey jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay dhab ka tahay markaas.
Dee may, laakiin sabab baa jirta. Wadan marka la aqoonsanayo waa in sabab nimankan Somaliland bay sheegtaa. Dee Somaliland walaal, iyaga adduunku wuu og yahay qabiil yar inuu maxay ahayd halkaa goonigoosadka rabo inuu goboladii waqooyi xataa ayna united ahayn.
Marka Siyaasadaynu ka hadlaynaa guud, moogtahay.
Inayna united ahayn, u kaadi, inayna united ahayn oo ayna maxay ahayd waqooyi goonigoosad rabaa oo midaysan unuuna jirin waa la og yahay. Marka maxaa lagu aqoonsadaa nimankan?
Marka qodobkaasna nin weynow waa qodob halkaa fadhiya. Waa arrintaasi.
Laakiin interest ma jiro inaad interest iyo dan gooniya soo laguma hawsha kuma samayn karaan Israa'iil.
Ma Israa'iil hadda wax dan oo Maba samayn kartaba.
Israa'iil kaba soo qaadan way ku yeelan kartaan inay yidhahaan xudiyadana halkan difaacanaynaayo halkan ay xaadxaadaan, laakiin aqoonsi Israa'iil ma keeni karto.
Waayo marka la yiraahdo. Gabadhan meega meel haysata, gabadhan meega meel haysata marka.
Isku filanaya ha soo dhigo walaal, waa ku siinaya, waa kugu xajinaya.
Waqtiga.
Ha soo dhigo, ha soo dhigo. Haye, haye.
Weynow, marka danaha kale waxay jira waxay yihiin Sacuudigu dee wuxuu fadhiyaa halkan badda cas buu fadhiyaa, moogta Sacuudigu. Sacuudigu dhimashay ku tahay inay Israa'iil soo fadhiisato halkan dee. Soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Sacuudiga laftiisay ku tahay, soo ma ogid?
In loo soo dhawaado.
Sacuudigu hadda wuxuu inuu la wareegay, ma og tahay, labada dekedood ugu waaweyn, dekadda Jabuuti iyo dekadda Eritrea.
War maanta waxaan daawanayay afar ceeloo muhiim oo uu ka fuliyey deegaankeeni, Lafa Weyne iyo meel kale iyo oo xagga Nugaasha ama arkay Sacuudiga afar weliba maca soolarka saaray iska daaniyo. Sacuudiga waa
Awrmogaysi ha, awrmogaysi ha, ceelasha biyaha.
Afar ceeloo waaweyn iyo maca soolara.
Ha, maca solar ha.
May uga mahad celinayna Wasir Bidhaan baa iskale, Wasir Bidhaan, Wasiir Bidhaan baa iskale, soo moogta arrintaas.
Walle ma wasiir Bidhaan baa ka soo shaqeeyey?
De wasiirka tamarta iyo biyaha soo maaha Soomaaliya, isagaa keena ceelashani.
Ah, waryaa ninkaas waa shaqeeyey markaas.
Hayaay.
Xaggan hawdkana labu geeyey, xaggan hawdkana labu geeyo, midna qarraha yaa la geeyey, midna waxaa la geeyey Shangeed meel u dhow oo Haweyne leh.
11 ceel. 11 ceel buu inoogu keenay, hadda toddobaa fulay, 17 buu wuxuu inoo keenay 11 ceel, toddobaa.
Waryaa ninkaas waa inoo shaqeeyey.
Wareer dhan weyn waa ku salaamaya adiga qolkaba.
Marka niman yahow, Sacuudigu
Dhaadheerow.
Sacuudiguna waa arrimada waaweyn buu ka leeyahay gobolka moogta. Sacuudiga laftiisa dee ma ogola moogta. Sacuudigu waa ilaahayga maxaa ma ku dhaartay, shan dhoon buu ka dhigaya, xitaa xabad adhi ma dhoofayso haddii arrimaha lasoo galo.
Aye.
Fiiri, eeg, marka waxaasoo dhan marka laisku lifaaqo oo kor laga sawiro, inuu Yuhuuddu kuma dhacdo mana haweysan karto inay Soomaaliya inta waa kala jaraya, waa aqoonsanaya Yuhuudda horta. Yuhuudda hadda waxay yamaha waxay riicaysay Turkiga wuxuu tegayaa meesha la Soomaaliya. Laakiin waxaanay fahansanayn bolotiga siyaasadda iyo militariga Turkigu inuu qayb ka yahay NATO, oo shuruucda NATO meel kasta oo qayb ka mid ah NATO ay tagto waa la taageero, ma soo moogid?
Waay.
Ah, waa shuruuc caadi ah, soo moogid, caadi aba.
Ha, laakiin aan aqoonsigan haddayba dhacdaba, gorgor sanaagow, haddayba dhacdaba, sow ma noqonayo un sidan Taiwan loo aqoonsan yahay, sida Kosovo hadda uu siyaasigu inoo sheegayay oo kale, yacni aqoonsi uu dowladdu ay tahay independent ay tahay, macnihii ay iyadu gaar u tahay.
Ma waxaa la rabaa dee wuxuu inuu saameyn yeelan karo mugta. Hadda Kosovo iyo wadamadan Taylor fiiri, way ka duwan yihiin halkan way ka duwan yihiin, soo moogid?
Maasha Allah, wala horta nin wey horta marmar ani nimanka qoot qaat waqooyi bari waa la yaabaa, mugtahay, sababtoo dulqaadkiina iyo adkeysigiina iyo wax dhegeysigiina iyo wax way xadaaradda ka mid tahay. Oo hadna mar wuxuu ku dhaha madaxweyne caaga lagu garaacay, waa soo boodiyey meel kale, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Marka horta dulqaadkiina haba kula joogteen oo Ilaahay idin dhib yareeyo oo wax waaye, maasha Allah, guli gobonimo. Inaadan meeshaa ka baxdan waa isku dhex dhacdaa, Puntland ka baxdeen waa isku dhex dhacday, Somaliland ka baxdeen waa isku dhex dhacday. Hadda dadka aqoonsiga raadiya, ani koleyga deegaanka waa isu dhalay, dadka hadda aqoonsiga raadihayaan su'aal weydiiyaha, mogtahay? Ma xasuustaa nin oo nimanka Samaroon midka labada nin wax bartay mid dhahay oo hadda kor dhahay aqoonsi, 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 markaa arintaba aqoonsi hadda waqooyi bari aqoonsi siday taagan yihiin. Wallahi waa laidin siyaa, dhib male haddii aba reerihii aad dadka kasoo hoos gasheen. Inaadan halaas waa kaftan. Horta goleyna deegaanka way noo dhacday si sharafa oo qurux badan oo amniya oo maanta idaacadihi Aljaziira, Alcarabiya, idaacadihii adduunka laga sheegaya noogu dhacday. Intaasay noogu soo dhex dhacday, saasayna noogu soo dhamaatay. Marka tan maxay ka duwan tahay marka tii Garowe iyo tii golaha deegaanka Hargeysa? Waa ka duwan tahay. Sababta inay ka duwan tahay waxaa ka dareemaya idaacadaha sida looga sheegay. Ayaga waxay ku doortaan madaxweyne dhahan, moogtahay? Unlike waa golo degaan waaye, waa tii Hargeysa oo kale waaye, laakiin waxay jaangooyihii ee maanta jaangoysay dalka Soomaaliya ayaa waxaa la dhihi jiray nabad ma aha oo amni ma aha. Markii fiiri, markii laga hadlayo idaacadaha Soomaaliya ka hadlayaan, Muqdisho amni ma aha ma dhihi jirin, waxay dhihi jireen Soomaaliya safe ma aha. Maxaa sababay? Waa caasimadan safe laakiin caawo Soomaali waxaan ka ridnay baalkii ah, maxaa la reeryadii ahayd amni ma aha oo layskuma dooran karo, wax laguma dooran karo, maadaama caasimadii ee Soomaaliya amni tahay oo idaacadihii maanta meel walba laga daynayo. Haddaa aragta marka SNM iyo SDF oo qeyladooda xanuunkooda yiri laba meelaa laga hayaa, ama waqooyi bariyaa ku dhegan ama Muqdisho ku dhegan. Walaa xaqiiqa, walaa labadaas meelaa laga qaniini mogta. Labadaas meel markay nabad noqdaan ayaga xanuun. Saaka waxaa arkaya sawir ay warwareejahayaan oo safiirka Turkiga oo firdhiya la taataagan ee dhahayaan, war ninka Turkiga buu la fadhiyaaye, war ninka kale buu la fadhiyaaye. Marka micnaha waxaan dhihi lahaa walwalaaleelow, Ilaahay ha idin dhib yeelo. Meeshaan ceel kaloo weyn oo hol holaa kasoo socdo, hoolo badanaa kasoo socdo dalkan. Waxa waaye aqoonsi haddaa helaysaan sii socda, laidin soo celi maayo. Haddaas aa go'aysaan 27, 30 iyo dhowr iyo 30 sano wixii aa ku weysan, haddii aad iyadoo Soomaaliya dowlad leh oo nidaam leh oo system leh oo United Nationka January ay fadhiisan rabaan ay naqar. Horta nimankan Soomaaliya waxbaa ka qaldan, mogtahay? Kursiga Qaramada Midoobay ninka xaakimka naqan doono January wuxuu naqaa nin Soomaaliya.
Kuwa bud ku dhufaya gow go'aan gaaraya oo hadalka qaybaya nin Soomaaliya fadhiisan doono. Marka intaas markaa isku darsato, waqooyi baryo kaa go'do, markaa isku darsato, Awdaloo maanta aad dadku layso oo aad u diidan tahay taalada, taale inay dhistaan oo meedka ay guri taale u dhistaan aad diidan tahay. Intaasoo dhan markii la isku dardaro, horta aqoonsigan waa iska riyo. Bini'aadamkana reer Xamarka waxay dhahaan la riyoodo la seexdaa ka horreyso. Haddii lagu fasirane in la riyoodo waxaa ka hormarto in la seexdo. Marka waa mid waa taasaa. Waxaan rabnaa marka horta ninaa hadal noo wado qurux badan oo aan hoosta ka dhegeysayo, waa la socday intuu sheegaya in badan. Weli xataa waxaan dhihi rabay, walaalayaal, oo sawirka uu sheegaayo oo Siilaayo iyo wiilka Saleebaanka khamiiska wato, wiil Saleebaan waaye oo Galmudug matalayay, caalimana ma lamid kale oo ahay, iyo Faroole, sawirkaas noo raadiya. Arkiif walba oo ku jira laga daba tago, sababtoo sawir waxa wuxuu biyaa nin xilligaas aqoonsi heli waaye, xilligaanoo dowlad Xasan Sheekh la dhahay oo madaxweyne ka yahay, oo Ilaahay ku garsha nin Firdhiye la dhahayo soo baxay oo siyaasiisa u jeedaan, oo Ilaahay ku garsha nin Xamse la dhahayo soo baxay. Waxa waaye baasha waa another level ay dhaqatay. Marka dadkan waa iskala kaftameynaa, ha iska sheekeeyaan oo ha iska riyoodaan. Aniga waxaan ogaa inay ay nimankii Habar Jeclaba ay soo socdaan, nimankii Habar Jeclaba inay waqooyi bar soo socdaan, ay meesha ku dirsan baan aaminsanahaba, oo maalin dhow qolalan ka arkayay dhahayeenba annaga caalamada bulugeeba qaateenba, ayagoo Garxajis kasoo cararaya. Marka dhib male, kuli waa lasoo wada daadanayaa. Haddii ceelkan hol hol la qorane oo la qodo, waa sida Shiinaha waay. Shiinaha markuu dhaqaalihiisa weynaaday oo dhaqaale yeeshay, jasiirad badan kusoo biiray. Kuwaana waqooyi bana iskaga biirayaan, waxba yeedeen xanuun jir, waxba hadalkii ay qalqalloocin oo filgaas waa soo dhammaadee. Bal holan oo hore noo wada. Anaga goleyna deegaanka waa noo soo dhacay si nabad ah. Waxa waaye qaraxaa dhacaayo, Dani waa qayliyey, wasiir Ceydiid waa qayliyey, niman Soomaali badanoo qol lagu uusan qaylahay waa arkay, ooyinta iyo diifka waa dhammaaday. Annaga waxaan dhehaynaa, walaalow, ninka necebo mooduu biqaydikum, ninka annaga noo caraysan mooduu biqaydikum. Annaga Soomaali waxaan ka rabnaa inay noo hamleeyaan dad Soomaaliyeed gola deegaan samaystay, golaha deegaanka soo xigana waqooyi galbeed iyo wax dhaa soo baxay. Marka insha Allah ku salaamaya.